Waxay ku saabsaneed oo ciwaankeedu ahaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, yacni wanaaji siduu Allah kuu wanaajiyey, si lamida adigana wanaaji, oo waxaad wanaajisaa xiriirka adiga Allah idinka dhexeeya hagaaji, xiriirka adiga naftaada idinka dhexeeya hagaaji, xiriirka dadka kaala dhexeeya hagaaji. Intuba ay soo gelaysaa. Marka waa jumlo yaroo kooban laakiin macno weyn runaantii ku fadhida. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, siduu Alla kuu wanaajiye adiguna u wanaaji. Maxaa yeelay insaanka Ilaah subxaana wa tacaala waa uu wanaajiyo. Ilahay wuxuu ka abuuray axsana suura, suuratan ugu wanaagsan. Ilaah waa idin abuuray, wuxuuna idinka abuuray fi axsani taqwiim, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Suuratan ugu toosnida badan ayuu Ilahay ka abuuray bani aadam. Wasawarakum fa axsana suwarakum, Ilahay waa idin suuradeeyey, suuraddiinana Alla waa qurxiyey, waa hagaajiyey. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Axsan suuru Ilahay bani aadam ka abuuray. Waxaa laga doonaya bini aadamkana waa maxay? Axsan camal, camalkan u wanaagsan inuu qabto. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Axsan suura, axsan camal, waa shayga afcalu tafdiil baa le, waa shayga kan ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu wanaagga badan ayaa bani aadamka laga abuuray. Waxaa laga doonayaa camalka kan ugu wanaagga badan, abaalmarkiisu muxuu noqonayaa? Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Waxaa Ilaahay uu dadka ixsaanka sameeyey, Ilahay wuxuu ku abaalmarin doonaa axsanu lxusnaa, midda ugu wanaagga badan ayaa Alla wanaag ku abaalmarinaya, waa jannada. Weliba Ilahay wuxuu raaciyey wa ziyaada, dheeraadna way leeyihin. Oo ziyaadada maxay tahay? Annadaru ilaa wajhi illahi alkariimi fi ljanna. Ilahay aragtidiisa ayay jannada ku arkayaan. Gaalada cadaabka la cadaabayay keliya ma ahan wixii laga maartay, waxyaabaha gaalada lagu cadaabo waxaa ka mid a inuu Ilaahay ru'yadiisii aragtida Allah subxana wa tacala laga qariyay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilahay inay arkaan baa laga xijaabay. Baynamaa mu'miniinta Ilahay uu ku yiri wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa wejiyaal iftiimaya oo quruxsan, waxayna eegayaan, ay fiirinayaan Ilahi subxana wa tacaala. Suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fii xadiidi Jariir bn Cabdillahi Albajali, uu soo Imaam Muslimna uu soo saaray: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu cala salaatin qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Rabbigiina ayaad arki doontaan sidaa dayaxa afariyo tobnaadka u aragtaan oo kale ayaad Rabbi u arki doontaan, iskumana ciriiri doontaan aragtidiisa. Yani sida bil dhalad oo kale ma aha, bishu markay dhaladka tahay dadka ma wada arkaan, dad yar unbaa arka, laakiin markay afariyo tobnaad tahay bannaankay taallaa. Sidaasoo kale ayaad Rabbi u arki doontaan. Laakiin Qur-aanka Ilahay wuxuu tilmaamay aragtidiisa inaanan lagu koobi karin aragti. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Haddii shay annaga aan fiirino, waxaa laga yaabaa bijamiici jawaanibihi, dhinacyadiisii meel walba inaad ka aragtid, laakiin Ilaahay aragti kuma koobi karno subxana wa tacaala. Oo laa tudrikuhu alabsaar, Ilahay aragtida ma koobto, wa huwa yudriku alabsaar, Ilahay isaga aragga koobo. Yani markuu Ilahay subxana wa tacala shay walba waa uu koobaya, axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kulla shayin cadada. Marka aayaddaasi waxay ku soo aroortay wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waxaa lagu sheegay qisatu Qaaruun. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwati id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun Ilahay wuxuu yidhi waxa uu ahaa qoomka Nabiyullaahi Muusa ayuu ka mid ahaa. Fabagaa calayhim, waa uu qooqo, waa xadgudba, xadkii u dhaafay. Ilah wuxuu yihi waxaan siinay keedadka xaggiisa furayaashii keedadkaasi ay cuslaynaysa jamaaca. Mufasiriintu waxay tilmaamaan 40 qofood dad ku dhow ayaa qaadi kara furaha, culays weliba ka dareemaya qaadista furaha ay qaadeen. Dadka hadda maanta adduunyada ugu dhaqaalaha badan furahooda kawar ma la qaadi karo, wax fudud waay. Laakiin Qaaruun Ilahi wuxuu tilmaamay in furahii waxa uu haysto furayaashooda inay jamaaco cuslaynayso.
Weliba xoog u saaxiiba. Mufasiriintu waxay tiri ilaa 40 qofood inay qaadi karto, ay cuslaynaysa. Tolkiisa waxay ku yidhahdeen ha farxin, bimacnaa ha farax kibrin bay yidhahdeen. Ilaah ma jecla kuwa farax kibra. Wabtagi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira. Ilahay wuxuu noo soo gudbinaya waxyaabaha ay ku waaniyeen tolkiisa Qaaruun. Waxaa ka mid ah waxa aad tirisaa ood raadisaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala aakhira uu ku dhigay. Fii maa aataaka Allahu daara alaakhira. War waxa Alla ku siiyey ku raadi, aakhiro ku raadi, daarta aakhiro ku raadi. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa laba shay inay la weynaato: Allah wa daar alaakhira. Ilaahay subxaana wa tacala iyo daarta aakhira inay kula weynaato. Billahi walyawmi alaakhir. Qur-aanka in badan waad ku aragta Ilaah iyo aakhiro waa la israacay. Labada inay cabsideeda aada kugu weynaato. Fiima aataaka Allahu daara alaakhira maxay u raaciyeen? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana ha halmaamin nasiibka lagu siiyey. Laguma la asbaabta ka tag, ha shaqaysan laguma le, may shaqayso, shaqaa sharaf la shaqayso, xamaalo waa la ogolyahay, laakiin waxa aad ka shaqaynayso wax xalaal ha noqdaan. Kasbu lxalaali fariidatun bacda alfariida. Salaadaha waajibka iyo cibaadaadka waajibka inugu marka laga soo tago, cibaadada ku xigta waa inaad kasbatid, waa inaad shaqaysatid. Shareecadu waxa ay mar walba ay la jirtahay, mar walba leedahay, war xooggaaga shaqayso. Nabigu waxa uu tilmaamay hadduu qofku wax kala waayo, xadkiin ha baxo duurka intuu tago xaabaha soo gurto, kabacdi magaalada ha iibiyo. Yani inuu ka dhowrsado dadka inay wax weydiiyaan. Maanaa dadka haddaa wax weydiiso laba un bay mid tahay: inay wax ku siiyaan iyo inay kuu diidaan. Waa un labadaa, soo maa? Marka wejigaaga ilaasho, weydiiska dadka ka xishoo. Marka waa maxay? Nasiibkaaga adduunyadana halmaamino, adduunyada waa taxanaa. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waa arrin cajiib. Wanaaji bayna sida Alla uu ku wanaajiyey. Abuurkaagu Ilaahay wanaajiyey, maarata wax Ilaahay waa ku wanaajiyo. Maxaa yeelay ixsaanka Ilaahay waxaa ka mid a innagoon wax su'aalan buu Alla na siiyey. Mataa soo maa? Waa kariim, waa deeq badane. Adoo waxba su'aalan buu Alla ku siiyey. Innagoon su'aalan buu Ilaahay islaamnimada nagu hanuuniyey. Wax badanoo inoo qarsoon baa Alla inoo asturay oo dunuuba aan galnay. Haddii Ilaahay wax aan samaynay bannaanka uu soo dhigi lahaa, ka waran? Xaasha wakala. Ilaahay waa maaragtay, waa inoo asturo, waa inoo qariyey. Ummadda Nabiga calayhi salatu salaam buu inaga mid dhigay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waa maxay? Imaamu Jariir Tabari wuxuu ku fasiray: war wanaaji siduu Alla kuu wanaajiyey u wanaaji. Yacni maalka Ilaahay uu ku siiyey, bixinta aad bixinaysa iyo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey wanaaji sida Alla uu kugu wanaajiyo, adiguna dadka u waasici oo arsaaqda Ilahay subxana wa taala siduu adag kugu waasici adiguna u waasici. Alimaam Ibnu Kathiir raximah Llahu tacala isna wuxuu ku fasiray: war Ilaahay siduu kugu nicmeeyey si lamida adigana u nicmeey addoommada Ilaahay. Ile xoolahan Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacaala, Allah iskale, aduu malihi. Ilaahay khaliif buu kaaga dhigay xoolaha, adiguna bixi. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa bixinaysa maxay tahay? Adi maa lahaan adduunyada markaa imaanaysa shila maada wadan, waxba maadan haysan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Adigu waxba ogeyni baa soo baxay. Waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tacumu bay yidhahdeen. Laa taclamuuna shay-an, laa taclamuuna waxaa wey waa maaragtay waa nafyi, shay-anna waa nakira. Hal shay aad garanaysa male markaa adduunka imaanaysa. Yaa adduunka dhaqaale la yimid? Yaa aqoon la yimid adduunka? May, cidna wax ma wadan. Beri markaa bixaysidna adoo wax wadanaa ka tegaysa. Waxaan wax lagu dhiibto waa marka maalka Ilaahay wax ka bixi. Marka wa aatuu min maali illaahi aladii, maxaa lagu xijiyey? Wa aatuu min maali illaahi aladii aataakum. Xoolaha Ilaahay baa idin siiyey, adiguna bixiya, ha isku dhajin, adiga waa lagu siiyey. Weliba xadiidkii Nabigu wuxuu ahaa: ya ibna Aadam anfiq yunfaq calayk. Ibna Aadam oo bixi, adigana waa lagu siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad bixisaan Ilaah bedelkeedu idin siinaya. Sheekh Saciid raxmatullahi calayh, Sheekh Saciid Yaxya wuxuu ka sheekeyn jiray, nin baa wuxuu maqlay buri masaajidka iyadoo la leeyahay: waxa aad bixisaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaasuu wuxuu yidhi: warnimayo inaan wax la baxo sadaqaysto wa si Ilaahay bedel ii siiya. Xoolihii markuu la baxay, ninkii wuxuu sugaya bedel inuu yimaado, isagii baa xanuunsada, shubanaa ku dhacay. Shuban markuu ka wareego naftu u yaabay ayaa Ilaahay bedelkeedii siiyey. Shiikhii oo maalintii wacdinay buu arkay, haddana aayadii akrinaya: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wuxuu wax shiikha uu sheegaya waa sax, laakiin shuban badanaa ka sokeeyo. Waxaa shiikha uu sheegay buu waa sax, laakiin shuban badanaa ka sokeeyo.
Waa laga yaabaa in lagu imtixaano, waa laga yaabaa ha isdhihin xaggay ku soo dhacda baasha. Waxaa laga yaabaa ducada markaad ducaysatid ha dhihin Ilaahay baan baryay la igama ajiibin. Waxyaabahan haystay ka mid tahay. Wuxuu sheegi jiray sheekhu qisooyinkiisa ka mid ahay, nin baa Ilaahay wuxuu baryay buu yidhi dhagaxan Ilaah uu bedel buu yidhi dahab. 99 jeer buu Ilaahay baryay. Markii boqolaad ee aqbalkii markaa uga dhiman tahay ayuu yidhi Ilaah ciid u bedel. Markaasuu Ilaahay ciid u bedelay. Aqbalka maxaa uga dhinaa? Hal tilaabaa uga dhinay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ixsaanka ugu weyn waa maxay? Waa ixsaanka adiga Ilaahay kaala dhexeeyo. Ixsaankaas nabigaa tilmaamay. Alixsaan nabigu mal ixsaan marka la weydiiyey muxuu yidhi? Waa taqaanaa xadiidka arbiciinkee muxuu ahaa? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yacni shay walba aad qabanaysid isoo adoo dareensan Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa i maqlaya ku qaba shaygaas. Ma laga yaabo qofka hadduu yidhahdo Ilahay baa i arkaya, Ilahay baa i maqlaya, inuu xumaan sameeyo miyay dhacaysaa? May. Hadduu dareemayo muraaqabatullahi ma samaynayo xumaan. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Haddii aad meel mugdi gashay aada mugdi u ah, naftuna xumaan ay kugu yeerto iyo macaasi, waxaad ku tidhahdaa Allihii mugdiyaalkii abuuray arkaya ku dheh, ee nafa Ilaahay ka baq, Ilaahay eegmadiisa ka xesho. Naftana waxaad ku tidhahdaa Allaha mugdiyaalka abuuray arkaya ku dheh. Waidaa khalawta daara yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana maa takhfa calayhi khaafa. Zamanka haddii maalin maalmaha ka mida zamanka ka mid haddaad meel cidla aad ku naqatid, haystiin meel cidla aad joogtaa, waa ka tirahdaa, waxaad tirahdaa walaakin khalawtu ha dhihin, laakiin waxaad tirahdaa walaakin qul calaya raqiib, Allah ilaalinaya ku dheh. Ina rabbaka labilmirsaad, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay baa ilaalinaya. Ixfad illaha yaxfadka. Waad garanaysaa xadiidka Ibn Cabaas. Ilahay ilaali, asaga ku ilaalinaya. Bimacnaa amarka Ilahay ilaali, adigana Ilaah waa ku ilaalinaya. Weliba Ilahay wuxuu ballan qaaday dadka ixsaanka samaynaya, wanaagga samaynaya, inuu Ilaahay si gaara ula jiro. Nacam, Ilahay waa nala jiraa guud ahaan, oo wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel alle meesha ku sugantay Ilahay waa idinla jiraa. Macakum bicilmihi, Ilahay cilmigiisu uu idinkula jiraa meel walba aad ku sugantihiin, xaalad walba aad ku sugantihiin. Laakiin tan maciyadan waa maxaa la tilmaamaya? Waa maciya khaasa. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kuwa Alla ka baqa iyo kuwa muxsiniinta Ilahay waa macooda. Marka maciya khaasa waxaad ku heli kartaa ixsaan. Ixsaankuna waa maxay? Ilaahay ixsaan u sameey oo Ilaahay caabud sida aad u arkayo, haddaydan arkayna isagaa ku arkayo. Oo dareen ha ku galo markaad cibaadada samaynaysid, dareen Ilaahay subxana wa tacala awooddiisii aagmada Ilahay adoo eegay markaa samey. Laba ixsaan Ilaahay qofka uma kulmiy buu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi. Cibaadada Ilahay inuu ixsaan ku sameeyo, khalqiga Ilahay in ixsaan uu sameeyo, ma dhacaysa buuri ilaa qofkaasi ixsaanka waa dhammaystirtay buuri, meesha ugu dhammaystireed buu ka gaaray. Marka waa maxay waxaana laga doonayay ixsaanka inaan ku dadaalno mar walba. Waxyaabaha ixsaanka la sameeyo waxaa ka mid ah markaa dadka la mucaamalaysa. Nabigu wuxuu u duceeyey weliba raxima Allahu samxan idaa baaca buuri, qof saamaxaad badan markuu dadka wax ka iibinayo, wa idaa ishtaraa markuu wax soo iibsanayo, wa idaa qadaa markuu deen gudayo, wa idaa iqtadaa markuu gudsanay. Markaad dadka deen ka gudsanaysa, markaad aduu dadka deen u gudaysa, intaba waa inay saamaxaadaadu badan tahay. Khalqiga waxaa ugu horreeya ixsaan u samaynaysa waa waalidkaaga. Wa bilwaalidayni ixsaana. Qur-aanka in badan baa lagu soo celiyay, labadiina waalid ixsaan u sameey. Maxaa labada waalid qofkii ixsaan u sameeyo oo baari u noqdo oo Ilaahay u baryo, qofkaasi Ilahay baa asna xaaladiisa adduunya aakhiraba wanaajiyo. Dadka salafku waxay dhihi jireen saddex shay qofka hadduu sameeyo noloshiisa wax badan baa iska bedelay. Waa maxay? Salaadaha shanta inuu jamaacada ku dadaalo, istikfaarta inuu badiyo, waalidka inuu baari u noqdo. Saddexdaa arrimood haddii laga helo noloshiisa wax badan baa isbedelay. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay qofku waalidka baari u noqdo ma dhiboonayo. Haddaa arta adduunyadana ku dhiban tahay, adar xagga waalidka laga haystaa. Nabiyullaahi Ciisa Qur-aanka Ilahay markuu nooga xikaayinay, Ilahay wuxuu ku sheegay wabaran biwaalidatii walam yajcalnii, maxaa lagu xijiyey? Jabbaaran shaqiya. Ilaahay igama dhigin buuri qof dhur darsaday oo khasaaray oo hoogay oo ba'ay. Haddaa maqasho oo hoogay, waa qofkii waalidka aan baar u ahayn.
Saddex shayba ma hoogaan adduun aakhiraba kuma khasaaro. Waa qofka waalidka baari u ah. Qofka labaad waa maxay? Waa saaxibu lqur'aan, ma khasaaro, ma dhiboodo. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, soo lama dhihin? Ilahi wuxuu leeyahay maa anzalnaa calayka alqur'aana, kuguma aanan soo dejinin, litashqaa, inaad dhibooto. Fii suurati Maryam laftirkeeda waxaa lagu sheegay walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilahay baryay wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, marna kuma aanan dhiboonin buu yiri baryo aan ku baryey. Marka hadduu qofka Ilaahay baryo, waalidkiisa baari u noqdo, iyo Qur'aanka hadduu akriyo kuna camal falo, qofkaasi khasaari maayo. Marka axibatii fillah, hadalkooda igu dheereeyey, waqtigu waa kululyahay, laakiin mawduuca meesha ila galay muhiimadda ugu weyn waxay tahay ixsaanku meel walbuu galaa. Waa inaad maaragta ilaalisid carabkaaga. Dadka haddii deeqdaadu gaari weyso, dhibkaaga ka ilaasho. Dhaqanka wanaagsan maxaa ka mid ah? Dadka inaad deeqsataa, wax gaarsiisid. Maalan dhaqaale ma haysatid, reexamarka waxay dhaha laba faqiir faataxa ka dhexayso, waxba ma haysatid, ninkan wax ma haysto, faataxada noo mara, ila laba faqiir faataxa ka dhexaysa, laba taajirna faana ka dhexeeya. Markay isu yimaadaan, ninkaan dabaqaan u dhistay, 7 biyaan uu ka dhisay, mid kalaa imaanaya 10 uu ka dhigay, mid kalaa imaanaya 12 uu ka dhigay. Waa wax magaalada ka socda, waa aragteen. Waagi hore Xamar say biyaan u dheereen, lix dabaq u ah, tare biyaana saddexe. Hadda meequu Xamar sii maraya? Caataa loo socdaa, caata 90 iyo 100 iyo hadda loo socdaa, sida meelaha maarata waddamada aad aragteen oo hormaray, sida Imaaraadka iyo waddamada reer galbeedka, cirkaasaa lagu socdaa. Two towerska Maraykanka iyo howlahaasaan u soconaa mar dhow. Waxa weya waa wax cajiiba. Idan marka dadka haddaa wax kala weysid, Ilaahay dabeecad wanaagsan hadduu ku siiyo iyo carab wanaagsan iyo hadal wanaagsan, wax ka fiican male. Inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum walaakin yasacuhu minkum basatu lwajhi. Dadka xoolo ma gaarsiin kartid, laakiin hadal wanaagsan, weji furfurnaan dadka, alkalima ayiba sadaqa, wax weyn wa. Laakiin haddii Ilaahay qani kaa dhigo, xoolaha saas kaaga daadaadanayaan oo bangi statementigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo cirka caadda aad marayso, laakiin markaa dadka aragtay aad iskala weyntahay oo iskibrinaysid, maxay kuu taraa xoolahaas? Waxba kuma tarin. 100% ninka faqiirkaahi dhaqanka wanaagsana kaa fiican. Shareecadu waxay ammaantay dhaqanka wanaagsan ay ammaantay. War in dhaqanka wanaagsan lala yeelo. Weliba Qur-aanku wuxuu aad u ammaanay, in badan lagu soo celiyay, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay muxsiniintuu jecel yahay. Lidalika ixsaan u samayna khalqiga oo dhan. Maxaa yeele qofka markaa ixsaan u samaysay qalbigiisaad hananaysaa. Wa axsin ilaa man asaa ilayk. Weliba waxaa shareecaduna amraysaa qofka adiga ku xumeeya wanaaji, qofka adiga ku xumeeye wanaaji. Waa meesha ugu daran waa. Sheekh Saciid, Sheekh Ismaaciil raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray, ruuxa markuu dhib kuu geystay buuri, ikraam, wax sii isaga, u ducee, Ilaahay u bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo, u ducee. Waxaa shaki ku jirin buuri qalbigiisa Ilaahay furaya. Hadda ka war haddaad tiraad inaad isku kacsantihiin oo dagaal idinka dhexeeya, hebel u ducee haddaad tiraad, war naga tagu kule, waaba habaaraaba, inkaar Allah kugu rido. Inkaarta siday noogu socotay waaba kana ma dhamaataba inkaarta. Madaxdii baa la inkaaray, shacabkii baa la is inkaaray, ilmaha waa aragteenoo haweenkuba ha u badnaadaan, lacnadda iyo way ka soo horreysaa iyo habaarka. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum. Naftiina ha habaarina, awlaaddiinana ha habaarina. Waxaa laga yaabaa saacatulijaaba inay waafaqdo. Bal ka waran, waa halis waay. Waagii Euphoria dhacaya, nin baa shaqadiisu habeenkii marmarka qaar la gaari jiray. Islaanta waa soo daahaa odayga, balaaya Allah kugu rido, madfac Allah kugu rido, waa habaar. Maalinka dambe madfaca lagu dhigay. Soo inkaar maaha marka. Waxa annaga afka waa ka lena u fiirsanayna, halis waay. Saacatu ijaabadana waafaqdaa. Waayahay, marka mid sameeya, haddaad afkaaga ka celi karin, walba u ducee. Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Asudeysi waxaa la tilmaamay hooyadiisa waxay tiri markuu dhibay, wiilashu aad u dhib badan yihin, markuu saa u dhibay ayay tiri Ilaahay xaramka imaama kaaga dhigo. Ilaahay ma ka dhigay mise kama dhigin? Soo kama dhigin. Ducadii waa la aqbal. Marka ilmaha u ducee, ha habaarin, ixsaan samey ilmaha, raxmadaada iyo naxariistaada ha gaaro oo u naxariiso. Aabbayaal waxaa arkaysaa sida nebigu kuwu tilmaamay ah, nin la Aqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu arkay nin reer baadiya u ah. Nebigu wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen intuu qabtay cunuga dhunkada ayuu arkay, kor u qaado xambaaray. Markaasuu yiri ina lii casharatan min alwaladi maa qabaltu minhum axadan buuri. 10 wiilaa ii joogtay buuri, weligeena mid ka mida ma shumin. Bal ka war adiga, Aabbayaashii guriga seekana bal markuu aabbaha soo galaya, hooyada laftirkeeda ordayso, jikada ku ordayso, ilmihii waa ordaaya. Odayga markuu soo galo waa balaaya ka dhacday. Banaanka markuu joogo waa Xasan Albasri, waa nin qabow oo degan waa. Gudaha markuu soo galo Xajaaj ibnu Yuusuf waa odaygaa soo gala le fakatax kamaa fatuura, waa la kala ordaa. Markaasaa islaantii ma hadli karto oo ilmihii haba sheegin warkooda male. War ilmaha wakti siiya oo carruurta wakti la qaata oo maaragtay la saaxiiba. Xog walba waad ka ogaanay canuga. Wix xunna waxaa leedahay mee aabuu kaa ka joog, wix wanaagsanna samee leedahay. Waxyaabaha tarbiyada ilmaha ka hadlaya waxaa ka mid ah oo innaga maanta aan ku dhibanahay zamankaan joogo, anugu aan iska soo qaaday, ilmaha ballan beenaan u sameynaa. Waxaa leeyahay waxaasaan kuu samaynaya insha Allah. Haddana canugii maalinka dambe insha Allah haddaa tira, wuxuu leeyahay waxba sooma socdaan. Aabba hadduu ku yiraa insha Allah waxbaa sooma socdaan. Adiga marka insha Allah waa nacsiisay, marka adaa nacsiiyey. War adeer, waxba ha ballan qaadin, waxba ma haayo dheh u cadday. Ilmaha waxaa bartaa ma haayo, waa haayaa bar, runta u sheeg. Marka dambe wuxuu ma codsanaya, wuxuu ku leeyahay aabbo waxaas ma kaa heli karaa? Min fadlak bar bilfagoore, waxaa ma kaa heli karaa dheh. Laakiin ha barin ilmaha, ilaa haddii kale dhibaatada in haysta maxay tahay? Carruurtii baa Ilaahay subxana wa tacaala nagu sallada. Marka beentii waxa annagaa barnaa beenta, sababtoo ballan beena markaa gashay adaa beenta bar. Hooyadu waxay ku ballaminaysaa, waxay leedahay telefonka hadda ku siin maayo, goormee ku siinaa? Markaan Qur-aanka dhamaysto. Adigu waa lagu ballamiy, war maysid. Marka qaalintii la soo daala dhacda waa keentay, hooyo waxay ku leedahay smartphone gad, ninkaan telefonaan ka ballan qaaday. Soo wareer maaha marka meesha ay taagan. Marka ballanqaadka aad ballan qaadaysid oofiya, ixsaankay ka mid tahay. Yani waxyaabaha ballan aad ka bixi karin ha gelin. Ilmaha marka tarbiyada waxaa ka mid ah naxariis inaad tusto. Waxaad arkaysaa naxariis darrada dhibaatada naga gaartay. Nin baa arkay magaalada markuu joogo 10 ninaa laga yaaba shaah inay cabto uu ka shubo. Waraa meeqa qofaa shaah cabteen? Wallaahi jibi tira intaasoo qofoodaa shaahooda maanta anaa bixiyey. Farxadda ka muuqata, reereenta ka muuqata, waa laga yaabaa weligii islaanta uu qabo xabad kareem uma gedin, ya hal maro baati weligiis uma gedin. Islaanta inay jeclaatana waa rabaa, see wax loo rabaa marka waaya hal maalin ilmihiisa waxba uma geyn. Waa dhibaato inteeda laeg. Waa deeqsi, waa banaanka markuu joogo. Banaanka markuu joogo waa nin qoslaayo, faraxsan oo faxfaxa. Gudihii ma soo galay, jiraa u imaanaysa, madaxa caajis, wax ma cuni karo. Hadda markuu banaanka joogo waa qoslaya, faxfaxa. Waa guriga ma soo galay, balaaya u timid. Dabeecadda aan bedelno. Dabeecadda asalka waa guriga. Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Guryaha la rabaa dhaqanka wanaagsan, gurigaa laga arko. Alla ilahay islaantaa ku taqaan, dadka kale kuma yaqaanaan. Dabeecadda fiican oo dhaqanka wanaagsan guryaha la rabaa. Carruurtaan rabna inaan ixsaan u samayno oon u naxariisano, si guud khalqiga inaan u naxariisano, agoonta u naxariisano, kuwa baahan u naxariisano, ago maaragtay garoobada u naxariisano, guud ahaan ummadda u naxariisano. Raxmaddaas tayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilahi subxana wa tacala ha nagu arsuqo dabeecadda dhaqanka wanaagsan. Allah na siiyo. Alxamdulillah wasanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Makaankaan isugu nimid barakaysan Ilahu maqfirana siiyo, mardaadkana Ilaahu shaafi, mowtaadkana Ilahu naxariiso, muraadiyada caam iyo khaas ba Ilaahu sahal. Qof walba meeshuu ku oomaya Allah ka baahi tiro. Qaar badanoo xanuunsan baa jira, duca soo codsaday, iyagana Allah caafiyo. Qaar badanoo muraadada lahaa jira, muraadkooda macsiyan Allah sahal, midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankaan aan isugu nimid Ilaahay sugayn dembi dhaafo. Waddankan kuleelaha iyo abaaraha maaragtay colaadda ragaaday mar walba soo laabta Allah naga dulqaado. Madar khayr qabo caama meel walba beled iyo baadiba Allah na siiyo. Madar khayr qabo caama Allah ina siiyo. Maslaxa khayr qabto caama Allah ina siiyo. Meel walba shiqaaqa iyo khilaafka iyo qabyaaladda iyo waxa ummadda dhibaateeya Allah naga dulqaado. Cadowga mid fogay mid dhow Allah naga qabto. Madaxda Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo hagaajiyo, fardi fardi Allah inoo hagaajiyo, xaafad xaafad iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo Allah inoo hagaajiyo. Si guud mujtamaca Soomaaliyeed meel walba jooga Ilahi subxana wa tacaala ha dhowro.